Kusoo dhawaada qaybtii lixaad ee qisadii caan baxday ee Maanafay. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Intaynan u gudagelin sheekada, waxaan jeclahay in aan idinla wadaago fariintan kooban oo qoraaga sheekada Dr. Maxamed Daahir Afrax uu la wadaagayo bulshada, taasi oo ah in daabacaddii afraad ee buugga ee dhowaan la soo saaray ay nuqsaan ahayd oo ay ka maqan tahay qayb weyn oo ka mid ah halkii qisada ugu xiisaha badnayd. Cillad farsamo oo xagga daabacadda ayaa ku timid, waxaana ka maqan buugga ilaa 20-eeyo bog. Laakiin qoraaga oo ka xun khaladkaasi dhacay waxa uu sheegayaa in dib loo soo daabici doono dhowaan, islamarkaana ciddii horey u iibsatay lagu bedeli doono ka cusub ee saxan, qof kastana loo tilmaami doono halka ugu dhow ee uu ka doonan karo. Markaa aan idinku wareejiyo Dr. Afrax iyo qaybtii lixaad ee qisadii Maanafay.
Beledkan intee waaye? Tii oo Balcad la dhahayay miya? Ayay si riyaaq ku jiro ula soo bootay Maanafay markay indhaha saartay cutub nalal ah oo si lama filaan ah uga dhex bidhaamay mugdigii cabsida geliyey iyo magaaladii laga sii baxayey. Asxaabtii gaariga la saarayd ee ay ka filaysay jawaabta caadiga ah, qosol waalan baa qofba meel kula dhacay. Maana candhuuftaday dib u liqday. Su-aasheedii bay ka shallayday oo waxay ka baqaysay. Caawa oo dhan waxay wadnaha farta uga haysay in hadday wax sheegto lagu ceebiyo ama hadalkeeda lagu qoslo. Waa sababtii la aamusnayd. Ha yeeshee arrintu ma ahayn sidii ay mooday. Su-aasheeda asxaabtu dhab ahaan way ku farxeen. Waxay u furtay irid ay ka soo galaan kaftankii iyo ka hadlintii ay la'aayeen wadda ay u soo mariyaan. Waxayse ku qosleen sida ay warshadda baastada ee Muqdisho ku taal Balcad ula noqon karto qof weligeed Xamar joogtay labaataneeyadii sano ee ay ifka ku noolayd. See waaye Maana, adiga caawa magaalooyinkii waa iska ka qaldameen haye? Cabdinaasir baa cod kaftaneed macaan ku yidhi, tan Balcad ma aha, Beledweyne waaye. Markii lasii qoslay bay Sahrana usii raacisay, Balcad maxaa welina dhigaya, sotaan caawa dhan soconnay. Maya, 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 Balcad iyo Beledweyne midna maahee, waa magaalo cusub oo aan weli magac loo bixin. Axmed baa ku andacooday. Haddaba maadaama ay Maana tahay qoftii ugu horraysay ee magaaladan aragtay, dadka kalena tustay, waxaan soo jeedinayaa in magaaladan magaceeda loo bixiyo Maanafay. Cabdinaasir oo qosol iyo sacab isku daraya ayaa kor uu yidhi, fikraddaas sacab baa lagu aqbalay. Sababtuna waxaa weeye magaaladani way ka qurxoon tahay magaalooyinka kale. Waad aragtaa nalalkeeda cajiibka ah iyo dabaqyadeeda muraayadaha ah. Sidaa darteed waa in loogu magac daraa gabadha ugu quruxda badan gabdhaha dalkeenna. Waa tuma taasi? Sahraa ogaal weydiisay, iyadoo iska sii garanaysa jawaabta uu bixin doono. Intuu garangartii uu gaariga ku waday hal gacan ku reebay, gacantii kalena Maanafay dhaabankeeda midig dulxaadis u mariyey, ayuu yidhi isaga oo si xiisale dib ugu jalleecaya, ya kale Maana caddayle aha, yaa kula tartami kara joogaya Jamaal ilaahaa siistee, saas maahoo Maana? Caleeg caleeg bas waaye, aniga waa masayray. Sahra ku been cabatay. Kaalay idinka in oo beledkan ii sheegteen le nii warsaday, maxaa waaye baddan kale ay la gasheen? Ayay ku jawaabtay Maanafay oo dhoolla caddaynaysa, wejigeeda iyo codkeedana laga garan karo in ay ka yar duuleen walwalkii iyo qaladii ay la walaacsanayd. Waxaa ka tirtiray kaftanka iyo koolkoolinta laga badbadiyey. Iyadoo weli dib u sii jalleecaysa warshaddii baastada oo markaan la dhaafay, ayay waxay dareentay baabuurkii oo intuu laamigii ka weecday wadda aan fiicnayn qardajeex iyo saalta bilaabay. Dhankii loo weecday bay hore indhaha ugu taagtay, mise waa kayn mugdi ah. Walwalkii baa ku soo laba kacleeyey. Kuwaan ma waalan yihiin? Maxaa waaye akhay duurkan iyo luuqluuqyahan oo ay weli nagu sii wadaan? Muddo lasii mushaax, mugdi lasii jibaax, maana laga sii yaabi, maa weli lagu day, midha looga dhalin waa. Mar dambaa wax bidhaameen. Iftiin itaal daran baa mugdigii ka dhex biray. Tolo waa maxay? Ma nalbaa? Ma faynuus baa? Ma wax kalaa? Lama kala garan karo. Maanafaay kuma farxine, way ka sii argagaxday. Wuxuu la ekaaday waxyaalo lagu cabsiin jiray carruurnimadeedii. Waxay maqli jirtay haddii magaalada laga baxo duurka waxaa jooga cirfiid iyo jinniyo sita wax sida tooshka u bidhaama. Intuba inta ka dhaqsa leh meeshii bidhaamaysay waaba la soo gaaray. Waaba daar.
Ay ka hor muuqdaan dad sargaaban oo afarta jahaba irda ku leh ayaa kayntii mugdiga ahayd ka soo dhex dhalatay. Horteeda dab qoryo waaweyn lagu shiday ayaa dhowr goobood ka qaxmaya. Hareerahana dhowr ey baa midba dhinac ununufaya. Mid ununufkii ka agab waayeyna dabku ag fadhiya. Waxaa la moodaa inuu dhaxan ka kulaalayo, mase dhaxamaysnee halkiisuu irsaq ku sugayaa. Markuu baabuurkii istaagay bay Maanafaay Sahra eegtay. "Abbaay, intana maxaa waaye? Xaggee joognaa?" ayay weydiisay, iyadoo codkeeda laga garan karo walaaca caloosheeda ka hugmaya. "Saaxiib, waa jungalka cusub. Waa meesha laga helo cashada ugu macaan waddankeenna. Waad arki doontaa mar dhow," Sahraa saaxiibteed ugu calool qaboojisay, iyadoo dhabarka u salaaxaysa sidii ilmo yar oo hurdo lagu sasabayo. Intii ay labada gabdhood iswaraysanayeen, labadii wiil hawl kaley ku sii jeedeen. Cabdinaasir wuxuu la hadlayaa wiil dhuuban oo saboolnimo ka muuqato oo ku soo orday markuu gaarigu istaagay. Wuxuu ka soo orday koox wiilal ah oo maqaayadda horteeda heegan ku ahaa. Sida ay u kala firfircoon yihiin ayay baabuurta ugu kala hormaraan, martida u soo dhoweeyaan, bakhshiishkana u kala badsadaan. Duruufta ayaa u tababartay anshaxa soo dhoweynta dadka ladan. Waxa qure ay ka helaan shaqadan adag waa bakhshiishka ay u tuuraan martida faraxsan ee baashaalka u timaada jungalka cusub. Taajirka ay u shaqeeyaan ma siiyo wax mushaara. Wiilkii intuu si xushmad leh daaqadda isu soo taagay ayuu cod gaaban oo gabdhaha uu ka qarinayo Cabdinaasir ku weydiiyey: "Ma kuraas baad rabtaan mase geedaha hoostooda?" "Geedaha nagee," Cabdinaasir baa ugu jawaabay cod aan kiisii ka dheerayn. "Waayahay Cabdinaasir," wiilkii oo codkiisa gartay baa yidhi. Cabdinaasirna markaasuu intuu si fiican u eegay aqooday inuu yahay yaryarkii ay meesha hore isugu barteen. "Haa, ilay ninku waa Faarax Yare. Faarax, geed wanaagsan nagee. Kii habeen hore aad buu u fiicnaa, haddii uu bannaan yahay oo aan nalo ka hormarin." Faarax intuu tilmaam bixiyey buu baabuurkii hore orday. Cabdinaasirna intuu nalkii gaabiyey buu gaarigii la dabagalay sidii diyaarad soo caga dhigatay gegi diyaarada buuxsheen oo loo hagayo bartii ay qotonsan lahayd. Yarkii firfircoonaa wuxuu sii ordo, Volkswagentii kuusnayd sii daba higsato, midig iyo bidix marba mid kaynta loo xulo, marba geed gaari hoganayo la hareer maro. Mar dambaa la helay geed aan cidi dhex galgalanayn. Waa geed ka mid ah quracyada waaweyn ee hoosta laga xaaray. Laamihiisa soo gandoodsaday waxay baarka u salaaxayaan ood lagu hareereeyey. Hal irid oo ka bannaanayd ayay soo huluulatay Volkswagentii kuusnayd. Faraxyare intuu laba darmo la soo booday ayuu Cabdinaasir weydiiyey: "Ma kala durkiyaa mase isku meel baan dhigaa?" Markaana codkiisa waa la wada maqlay. Sahra intay Cabdinaasir jawaabtii ka boobtay kor u tidhi: "Abbow, isku meel noo dhig, wax la kala durkinayaa ma jiraane." Markay intaas tidhi bay Maanafaay eegtay sidii iyadoo ku leh: "Waxba ha cabsoon saaxiib, anigaa kula jooge." Faaraxyare gogoshii buu fidiyey. Cabdinaasir buu isa soo agtaagay, dhagtaa wax loogu sheegay, orod buu agaha wax ka dayey. Markii baabuurkii laga soo degay ee xaggii darmooyinka loo wada dhaqaaqay ayuu Maana wadnuhu xoog u boodbooday. Hadda waaye, waa kanaahee kawaankii lagugu qali lahaa ee cawada dhan laguu soo waday ayaa ku soo dhacday. Warku waa cad yahay. Gudcurka lagu soo dhuuntay, geedaha la hoos galay, gogosha dhulka la dhigay. Aadaale, aadaale, sacab haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Iyadoo feker iyo walaac weli lacaga taalaynaysa ayay maqashay Axmed oo ku leh: "Tafadal Maana, soo dhowow abbaaye." Wuxuu tilmaamayaa gogosha saaxiibadeed isku kalsoonida isugu tuurtay ee addinba meel dhigatay sidii qof daal kax la ah oo aqalkeedii soo gaadhay. "Maana waa ismartiyeynaysaa miyaa?" Cabdinaasir baa yidhi asagoo kabaha furfuranaya. "Waa ka xumahay inaan ku daalinna Maana. Waxaan ku saaray baabuur cidhiiri ah. Gogoshan iyo dhulkan la fidiyey waxaa loogu talagalay in lagu jimicsado oo looga nasto curuqii iyo daalkii baabuurka. Ka warran hawagadiskan Maana, ma ka heshay?" "Waa fiican yahay," ayay ku afgobaadsatay. "Laakiin maxaa waaye mugdigan? Aniga waxba ma arkoo haayee. Horta maxay geedaha faynuus u hoos dhigi waayeen?" Sahraa la jiibisay si ay kalsooni uga raadiso. "Way keeni lahaayeene, anigaa idhi faynuus uma baahnin," Axmed baa ku kaftamay. "Waayo waxaan ogaa inay Maanafaay iftiin noogu filan tahay. Iyadu waxay leedahay waa mugdi, laakiinse intayada kale mugdina lama aha, nuurkeedaan wax ku arkaynaa. Soo sidaa ma aha?" Kaftan badan laysku tuurtuur, casha dhayla ah laysu dhiidhiib, caways iyo baashaal Lagu dharagdhacsay. Cabdinaasir baa mar dambe istaagay. Wuxuu is yidhi, waa la joogaa wakhtigii aad adiga iyo gabadhaadu u guuri lahaydeen gogoshii aad Faaraxyare kula faqday inuu idiin dhigo gaariga shishadiisa. U faqdaaya labada isku cusub, ilfuur looma baahne intaa ka badan. Dad horaa ku mahmahay, afar indhood wax ka badan waa karaahiyo. Sahra ayuu isdultaagay, si xushmad leh ayuu hoos isugu goday, gacmahana u fidiyey. Wuxuu isu ekaysiinayaa sidii nin jooga caways muusig laga tumayo oo gabar uuna aqoon ka codsanaya inay la ciyaarto saxan macaan oo markaa la saaray. Barmeetii boqoradda, ma kula ciyaari karaa? Inyow ku diiday, ayay ugu jawaabtay intay garbaha kor u hinqisay. Wuxuu mooday inay la garan weyday ujeeddadiisa. Intuu gacanta qabtay ayuu si qeexan ugu yidhi, in yar ii soo istaag macaan, shawr baan kuu qabaaye. Waxaan rabaa inaan maxkamad kugu saaro meel ayan joogin dad iga kaa celiya. Sahra judhii horeba aad bay u fahmaysay qasadka wiilkeeda, si cad bay u garatay qorshaha uu maleegayo. Mar horey isha ku xadday labada wiil oo isu lalinaya baaq hablaha laga qarinayo. Hase yeeshee waxay ka hor jeedaa fikradda kala dhuumashada. Waxay la socotaa dareenka Maanafay iyo cuqdadda ku dhalan karta iyadoo horeba u kurbaysnayd. Soo fadhiisa adeer, caawa showr waa la diideeyey, ayay kor u tiri iyadoo xagga gogosha hoos ugu jiidaysa gacantii Cabdinaasir gacanteeda kor ugu hayay. Markay sidaa leedahay far bay hoos ugu mudaysaa. Wuu gartay baaqeedaas macnihiisu inuu yahay, miyaad waalatay, miyaad baydadinaysaa yarta martida ah oo aan waayo aragga ahayn? Intuu garaystay ayuu saaxiibadiis mar labaad soo dhinac fadhiistay isagoo Maanafay maqashiinaya, haddii la i diiday waan iska dulqaadan, nin la diido waa la arki jiray. Soo saas maaha Maana? Mase abaalkeedaan mariyaa saaxiibadda maadaama ay igu caasiyowday? Macno male abow, ka khallee markaan. Maana kaftankii la waday. Waa yahay, waa yahay, warkaagaa jira, madaxaagaan ku dhaafaa. Caawa annagoo dhan adigaana xukuma, amarkii aad bixisa lee lagu socon doonaa. Mahadsanid, bay si macaan u tiri. Axmed Jaamac habeenkaas habdhaqankiisii wuu beddelay. Waxaa cada u ahaan jirtay gabadha uu la haasaabayo inuu ula dhaqmo sidii carruur uu cayaarinayo. Wax kasta wuu fududaysan jiray, dhaqsa ayuu u burburin jiray gidaarka qalada ee u dhexeeya asaga iyo gabadha ay isku cusub yihiin. Wuxuu ku tuurtuuri jiray erayo khafiif ah oo uu uga qosliyo. Wuxuu barbar wadi jiray falal sahan ah, falaad uu ku tijaabinayo ilaa inta ay ogoshahay inay gacantiisu socoto. Wuxuu u muuqan jiray ismalure wax kastaa caadi leeyihiin. Ninkii caynkaa ahaan jiray caawa isbeddel baa ka muuqda. Qudhiisaaba isla yaaban. Maxay ku akhriday Maana? Maxay uga duwan tahay hablihii hore? Muxuu yahay maangadoonkan markuu Maana jalleecaba muhashadu jiidanayso? Maxay tahay tixgelintan aan caadiga ahayn? Taxadarkan uu ku daalay ka fiirsiga erayada, kala xulidda sheekooyinka, ka ilaalinta gacanta, ku soo jiidashada indhaha iyo ku beer laxawsiga codka macaan. Wuxuu ku dadaalayaa Maanafay inuu ku beero fikradda ah inuu yahay wiil ikhyaar ah, dabeecad wanaagsan, daacadnimo u raba, aan ahayn shabeelnaagood ujeeddadiisu ay tahay habeen iyo laba la tumo kadibna iska tuur. Shaxdan cusub ee uu degay Axmed kama shallaayin. Wuxuu dareemayaa inay u shaqaysay, inuu ku guulaystay. Wuxuu ka garanayaa sida ay Maanafay u qalagoysay, sida ay jawiga ula qabsatay, sida ay sheekada uga qayb qaadanayso, markuu Axmed qaatana ugu riyaaqayso, sida qalbigeedu tartiib tartiib ugu furmayo, sida qosolkeedu u soo kordhayo, marba marka ka dambaysana uga soo go'ayo kashka iyo laabta.
Halka ay noo joogto qaybtii lixaad ee qisadii Maanafay toddobaadkan. Waxaa noo ballana toddobaadka xiga haddii Eebbaha awoodda lihi